Sida ku cad jadwalka doorashada maalinta berita oo Axada oo taariikhda ku beegantahay 25-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaa la filayaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare oo laga soo dooran doono gobollada Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir ay ku jirto. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba bilaabashada doorashada maalinta berita ah. Waa kuwana shacabka Muqdisho oo la hadlay iyo fikradahooda.
Magacayga waa Axmed Bare Cumar, Som News TV wariyaasha ka socotana aad iyo aad u mahadsantihiin. Wallaahi caqabadooyin waa iska jiraayeen, laakiin sisaan aniga aragtidayda aaminsanahay dowlad goboleedyada qaar inay bilaabi karaan aan aaminsanahay inay bilaabi doonaan. Aniga waxaan tala u soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay shalay inuu daraato tilaabo fiican uu qaaday, berrina waxa lagaa sugaya tilaabo fiican waaye. Madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday si dardaarmale waa nin musharaxa maaragtay. Asigana waxaan dhihi lahaa jaanis maaragtay ra'iisul wasaaraha si sharci uma lihid inaad doorashada maamushay. Ra'iisul wasaaraha jaaniskiisa ama maaragtay sharciga wuxuu siinaya ha ku fargelinaan dhihi lahaa. Waa aaminsanahay inay fargelin lahayn doorashadan. Wax badan baan maaragtay ummaddan rafaad iyo isjiijiid badan baa lasoo maray. Soomaaliyana maaragtay waxaa la marayaa 2021-da. Waxaan aaminsanahay inay fargelinteeda 100% ay yaraan doonto, maadaama laga fadhiisiyey ninkii fargelinta badnaa laga fadhiisiyey ee ra'iisul wasaaraha hawshan loo sii daayey. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleed hadday isbiirsadaan inay fargelinteeda iyo maaragtay musuqmaasuqeeda inuu yaraanayaan 100% aaminsanahay.
Magacaygu waa Ciisidiin Sheekh Nuur Cadaawe. Horta waxaan waalaasi leeyahay wax bini aadan uu aseyn kara ma lahane, waa qoraal Ilaahay. Hadday ka dhacdo waa inay dhacdo, waan u rajaynaa.
Ma muuqataa?
Aniga way ii muuqataa sida hadda uu macnaha ra'iisul wasaaraha uu tallaabada uu shalay uu qaaday, hadduu taas awooddeedii uu sii labijibaalo way bilaaban kartaa, wax hor istaagi karana mala. Faragelin hore u dhammaatay, wixii faragelin ah mudaaharooyinkii waxaas ayaa soo laqay. Hadda waxay u dhacaysaa si caadi ah, walba wuxuu arkayaa sida wax loo wado. Waxaan ugu baaqayaa nin walba wuxuu Allo u qoro ha ku samro. Waa marka labaade, walaalka ha mucaaradin. Waxaad hadda barteen, waxaadna barteen beri han ugu eedin, sababtoo ah hadda waxaad bilowdeen mudaaharada, mucaarad, xabad ayaadna barteen. Beri aadna xilaad qaban doontaa, anna waxaan soo noqon doonaa musharax. Xabaddii aadna barteen beri hanugu eedina, hanugu eedina. Haddaad nagu eedaysaan, haddaba joojiya xabadaha.
Waxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa walaalayaal, waddankan alxamdulilah alshukra waa nabad. Idinkaana nabad ka dhigi kara, idinkaana col ka dhigi kara. Marka sidaa laajligeed waxaan idinka rabnaa inaad nabadda noo horseedaan. Salaamu calaykum.
Cali Ugaas Cabdiraxmaan. Aniga ima muuqato, aniga beri bilaankan ima muuqataa.
Jubbaland iyo Puntland ugu horey way ku dhawaaqeen waxayna inay qaban doonaan. Ayaga warkooda malawaalba mise waa dhici kartaa?
Iyo waa dhici karta, laakiin si guud in isma qabo. Laakiin Jubbaland awal bay iclaamisay, mogta. Jubbaland waa suuragal inay qabato, laakiin ka guud ma, midda guud ma qabo.
Maamulada kama qabanayaan?
Ilama aha kuwa kale. Jubbaland waa kuwa kale inay qaban karaan ilama aha, laakiin Jubbaland way sheegtay, way iclaamisay, waana filayaa inay samayn karaan, waa malinaya. Waa socota sisan ma laha.
Waa rajaynaya doorasho inay dhacdo, laakiin
Waar inay doorasho dhacdo waan rajaynaya insha Allah. Waxaan u baaqayaa in la aado doorasho, la aado wixii mataqaana khilaaf iyo waxa dhan la joojiyo. Doorashada ninkii nasiib Alla ugu dara baa tagaya in arrintaas culays la saaro, shirkan laga ilaaliyo fashilka, wax wixii fashilaan laga ilaaliyo.
Sida muuqata shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba inay bilaabato berito, balse laakiin waxaa la horsugayaa inay beri ay bilaabato, iyadoo xusid maanta in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in maalinta Axadda oo 25-ka ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.